Habeenkaa caawaa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay. Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo booliis hareeraha iga taagan yahay, oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Aniga qudhidayda dee way dhibaysay waxa ay xaaskaygu dareemaysa, la dareen baan ahaa, laakiin ta keliyaatee waxaasoo culays aan anigu xaaskaygii aan ku dirqiyeen ugu saaray inay raaligelin video ah ay duubto waxay ahayd maadaama qof macaan leh oo xanuunsanaya ay tahay inaanay jeelkaa dib ugu noqon oo ay xorriyaddeeda hesho.
Intaa waxaa ka dambeysay oo kale nootaayo sharci ah ayaana laga qoray oo ah inaanan mar dambe hadli karin, inaanan mar dambe sawir dhigi karin, inaanan mar dambe juuq odhan karin. Haddaan idhaahdana inaan jeelkii ku noqonayo oo ama lafahayagaaba cabsi ku jirtaba. Imika waxaan ku fikirayaaba imika magaalada inaan carruurtayda ka rartoon iskaga guuro. Magacayga waxaa la idhahdaa Muna Jaam Xirsi.
Munay, goormaad Hargeysa timi?
Walaal, waxaan imid 10 cishanaad ugu joogaa imika.
Halkaad ka timi?
Maraykan.
Maraykan baad ka timi?
Ha.
Maxay tahay dhibaato kugu dhacday?
Walaal, dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan dukaan baan tegey, caanaan ka iibsaday. Caanihii aan ka iibsaday caano expire ah oo qurmay bay ahaayeen. Waxaan sameeyey caanihii markaan dukaankii u celiyey dukaankii.
Maxaad ku ogaatay inay caano expire haayeen?
Dee waan furnay. Markaan furnay caanihii, caano googo-ay bay ahaayeenba oo qurmay. Muuqaalna waan ka duuba, waan hayaa.
Marka caanihii soo iibsataad guriga timaad aragtay caanuhina xumaadeen?
Ha, ilmihii u horreeyey furtay isagaaba arkayba.
Waayahay.
Markuu ii keenay guri, hooy, caanihi way qurmeena een arkayna waan ku naxay, in celi baan ku aan u geyno. Marka halka mid ee aan anigu aan ku qaldamay waxay ahayd process la mara haddaan garanayo waan samayn lahaa.
Adigu markii aad caanihi aragtay dukaankii baad ku noqotay?
Ha.
Way haye.
Dukaankii wuu murmay, wuuna la murmay, wuuna handegay. Markuuna handegay waxaan sameeyey markaa anigu waan adkeysan kari waayey maadaama qof dumara ahay, waan iskaga soo baxay, sawir baan ka qaaday. Sawirkii markaan ka qaaday, anigu intii ay isagu isla hadlayeen odaygayga, anigu sawirkii baan qoraal kusoo dhigay meesha.
Maxaad ku qortay sawirka?
Waxaan ku qoray caano dhacay inuu hayo, caano ha ka iibsanina dadka ayaan ku idhi. Waxaan sidaa u lahaana waxay ahayd hooyaan ahay, ilmo yaryar baan haystaa. Waxaan ka naxayay ilmaha yaryar ee kuwayga oo kale ah inay dhibaatadan oo kale la kulmaan, waayo dee hooyanimadu inay caruurta kuweyga oo kaliya dareenta maaha, waa inay kuwa kalena dareentaa. Aniga xumaan iyo colaadaan u qaba iyo isaga wax gaaroo naga dhexeeyey ma jirin, because maba yaqaaniba.
Markii aad muranteen, caanihi aad u sheegteen siday yihiin aad tusteen, maxaa xigay?
Aakhiritaankii murankii kabacdi adigu anigu waan adkaysanba kari waayo, waan iskaga tegey. Isaga ayaa la dhiilgareeyay wixii iga dambeeyey intaas.
Qofka la dhiilgareeyo?
Waa odaygayga.
Waayahay.
Isagaa markaa anigu waan ka tago, gaadhigaygaan iska koray. Markanaan gaadhiga koray baan anigu markaa sawirka cadhadii aan ka qabay dartii baan sawirka u qaaday. Hadalkay nimanka shaqaaluhu nagula hadlayeen. Halkaan ka sugaynay maadaama ay qalad arkeen inay raalli geliyaan oo ay si fiican u hadlaan oo yidhahdaan walaal waan bedelaynaa, waxana waa la daadinayaa, waxaan loomaba ogola inaynu ubadkeena siino, macnihii inay dad wadankoogii iyo dadkoogii ka naxayaa yihiin, macnihiis maxaabad u hadashay camal baabay u gariirayeenba.
Markaas aadna cadhootay qoraalka qortay.
Anna markaasaan xanaaqay, qoraal baan qoray.
Way caanihii markaa xaajigaaga iyo dukaanka tiimkii maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen in loo bedelo oo kuwo cusub oo kale la siiyo.
Ma laydiin soo bedelay markaa?
Haa.
Kuwii cusbaa see haan iyagu?
Kuwii cusbaa caadi bay ahaayeen. Dhaydka markasta caanaha dhaydku way dhayd tirtirmayuu ahaa, laakiinse caanihii googo-ay oo kale may ahayn.
Way caanihii hore googo-ay dhaydkooda maad eegteen?
Dhaydkooga waan eegnay. Way dhaceen kuwaasi.
Siduu ahaa? Dhaydkooda markaa ma dhayd horu ahaa mise dhayd
Dhayd horuu ahaa, 3 bilood ka hor buu ahaa dhaydku.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Way markii caanihii laydin soo bedelay ee aad iska soo noqoteen maxaa xigay?
Waxaa xigay anuu fiidiyoogii waan booskareeyey. Bartaasaan ku daayey muddo 4 cisho kabacdi boorsaa iga luntay. Boorsadii iga luntay anoo ku murugaysan unbaa boorsadii layskaga kay soo dhigay inay boorsadii iyagu hayaan, iyagoo nambarkayga iga soo wacaya.
Sidee isaga?
Soo dhawaada daawadayaal. Arrinkan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayuu aad u dhex wareegahayay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Muuna Jaamac. Dhinaca iyo waxay ka imaatay dalka Maraykanka, magaalada Hargeysa. Ayada iyo carruurteedii iyo ninkeedii ayaa soo aaday oo barafka iskaga soo tegay oo labadoo bilood ama saddexdoo bilood rabay inay meesha kusii noolaadaan, kadibna iska laabtaan. Gabadhu waxay sheegtay inay dukaan ay aaday alaabada lagu gado, halkaasoo ay caano ka soo gadatay. Caanihiina markay guriga keentay ee aragtay caanihii oo dhiidkoodii 3 bilood in ka badanba uu dhacsanaa, ayagiina fadhiya. Ciyaalkii ay siisay ayaaba la soo orday, hoya caanuhu way hallowsan yihiin. Ugu dambayn caanihii markay gabadhii aragtay oo yaabtay, way soo celisay. Ayagii ayay u imaatay dukaanka lahaa, waxayna ku dhahday caanuhu way dhaceen, wayna halloweene, maadaama lacag laga siiyey walaala iga bedela. Gabadhii waxa weeye muran baa sanka loo geliyey oo waxaa weeye waa lagu qayliyey say iyadu sheegta.
Halkii ayaa gabadhii iyo nimankii dukaanka joogay ay ku murmeen. Xaaladdu markay hirrig ay gashay, gabadhiina waxaa weeye layidhi waxaan kuu bedelina ma jira, indhaha laysku caddeeyey, ayay meesha iskaga laabatay. Kadibna dukaankii ayay sawir ka qaaday, way boosti garaysay oo Facebooka ayay dhigtay. Meeshana way iskaga tagtay say iyadu sheegayso. Caanihiina waa loo soo bedelay kuwo kaloo laftooda dhacsan, balse ee waxaa weeye xoogow yaro ron oo ayagu aan fadhiisanin. Guriga markii la keenay boostigiina ay samaysay, dukaanka ninka iska lahaa ayaa soo wacay. Gabadhana waxaa ka maqnayd boorso, sida ayadu ay noo sheegtay boorso ayaa ka maqnayd. Boorsadii ka maqnayd ayaa la iskaga dhigay inay ayagu ay hayaan oo ay heleen. Waxayna dhaweeyaan nahay boorsadan annagaa hayna, noo imow. Meel baa ballan loogu qabtay. Markay u imaatayna waxaa weeye gabadhii waa lagu dhegay, ninkii dhalinyaro la socotaa taxaabtay, askar ayay u dhiibeen, wayna xidheen oo si xoog ayay ku xidheen. Waxay geeyeen stationka la dhaho Koodbuur ayay geeyeen. Halkaa ayay gabadhii ku xidhnay. Dukaanka ninka iskale magaciisaan soo dhaafay. Dukaanka waxaa ku qoran Deeriye. Alaabta dhacday ee ebirka ayuu ku gadaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu bakfaarka siiyaa, keliyaha ayuu dadka fadhiisiiyaa. Wax arkay oo ku baraarugayna maba jirin. Gabadhan oo indhuhu ay u furnaayeen oo dhinacaya carriga Maraykanka imata, dhiidkana fiirinaysa unbaa hoos u fiirisay. Waxay aragtay caanayowan inay dhaceen. Saasuu dukaanku waxa weye lagu ogaaday. Asna muxuu ku dagaalamaya? Dukaankaygii ayaad ceebaysay. Hadda waxa weeye dukaankiisi wuu ceeboobay, inuu wax dhacay uu gadayna waa loogyahay. Gabadhiina askar iyo booliis buu u bixiyey oo xoog ayuu ku xidhay oo uu ku dhibaateeyey. Soomaalida waxaa la leeyahay may barwaaqo hesho, may wanaag hesho, dulmigan ayaa taagan, laysku xoog sheeganayo. Sheekadeeni aan kusii soconno. Gabadhii waxaa la geeyey booliiska la dhaho stationka la dhahan u wada Koodbuur ayaa la geeyey. Taliya ku-xigeenka xeradaas ayaa waxaa weeye gabadhii markii loo geeyey oo ay tiri maxaa laygu haystaa, us baa lagu dhahay, car hadal. Hadalkaa gabadhii lagu reebay, waa la cuburiyey, way hadli weyday gabadhii. Asaga keliya ayaa daldalmahaya oo wuxuu ku hayaa intaasoo lacago canshuura bildaan laga qaada, waxaasaan sameeyaa aada ku haya. Marka horena gabadhan asaga xoog ku afduubay, ayada iyo ninkeedii iyo cunug yaroo la socday xoog lagu afduubta, iyagoo askarna wata. Waxaa weeye xoog baa iyaga ku qabtana gaari ku geliya. Ninkan qaqabanaya waxaan u malinayay tiri inuu yahay dharcad, laakiin ninka shawqa qabanaya gabadha abayuusa iyo gaariga ku tuurahaya waaba ninkii dukaanka iska lahaa waxa dhacay gadahaya, oo isaguna marka shaw ku doodaya way ceebaysa. Ugu dambayn gabadhii waa la xidhay, xabsiga ayay ku jirtay. Wax xaquuq iyo xaq amaysa helin, ee wax hadala lalama yeelanin. Xabsiga markay gabadhii ku kululaatay, sonkorna way qabtay, ee ayaa la dhahay haddaad lacag iska bixisaan unbaan bannaanka waxaa weeye aan idiin sii daynaynaa. Lacagtu maxay tahay? $250 oo lacagta Maraykanka ayuu taliyihii Koodbuur ee ku-xigeenka ahaa xeradaas ayaa ka qaatoo cunay. Sidii baa loogu soo daayay gabadhii. Gurigeeda ayay imaatay. Intaa laguma daynina, nin baa lagu soo daray oo waxaa la dhahay gurigeeda noo soo ilaale, mar dambe hadday hedashana waan soo qabananaa, xabsiga ayaan geyninay. Waxaana lagu ballamiyey berri subaxi imow. Ila xilli habeennima la sii daayey oo ilaa 6da habeennimo, 12-ka, 6 saaco habeennima meesha laga sii daayey. Gurigoodii 7 saaca bay tageenba. Waxaana lagu dhahay waagu markuu baryo halka saac hortiya subaxnimo imow, meesha imow ayaa gabadhi lagu amray. Subaxi dambe markay imaatana dib baa loo xidhi doonaa. Hadda la soco, waana marka video waa laga soo duubi doono. Muuqaalka mid kale ayuu noo noqon doonaa oo kan ayuu ku xigi doonaa. Muuqaalada gabadha aad bay u dheeraayeen ee waraysigan MMTV uu ka qaaday waan soo kala jarnay. Qayb yar baan soo qaadanay xagga hore oon dhignay, qaybtii kalena ayadaa ka sheekayn doonta haddana dhibaatadii markii labaad iyo si loo abayuusay iyo wixii lagu sameeyey mar kale ka warrami doontaa. Ayadana kaasaan ka hadli doonaa, muuqaalkan buuna ku xigi doonaa. Ninkaa gadahaya waxa dhacay miyaa u baahan in tallaabo laga qaado, ummadda laga qabto, asaga xabsi la dhigo, oo wixiisan dhacay oo ummadda uu ku laynhayo ee keliyihii beerka uu ku fadhiisiinhayo ee kansarka dhalinayo in laga qabto, mise maxaa mudan gabadhaas in la xidho? Asagaa mudan. Dadkiibuu laynhayaa, wax dhacay buu ka gadahayaa, Tuuggaas aan laga tuugsanayn in la qabto, xabsi la geeyo oo sanawaad lagu xukumo ayuu astaahilaa. Laakiin gabadha miskiinta ee lacagteedina laga qaatay, waxa dhacay faarkaana loo dhiibay, kadibna ii bedela ku quusatay, muranku uu ka dhacay, in la xidho xaq oomale, waana lagu xadgudbay. Ninkaas waa in waxa weeye gabadha looga waxa weeye looga gudaa oo asaga la xidhaa. Sidoo kale waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha waxa weeye booliiska ninka ugu sarreeya Hebelkaa Dheere, waxaan ka baryanaa, iyo wasiirka waxa weeye gaashaandhigga mise midka arrimaha gudaha, waxaan ka baryanaa in ninka booliiska xilka laga qaaday, tuugga $200 iyo 50 gabadha ka qaatay, gabadhaasoo la abayuusay ee gatay, kadibna video waa laga soo duubay qasabka ee ninkii dukaanka waxa dhacay ku gaday uu ka duubayay, asna uu ag taagnaa. Aad baad u mahadsantihi.